Waxaynu u gudbaynaa xubinta xigta ee barnaamijka. Waa xubinta aynu ku eegno xaaladda dalka ayaynu ku eegnaa. Waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhanka xaaladda dalka, hadday noqoto arrimaha siyaasadda, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha bulshada ayaan ku eegnaa. Waxaa barnaamijka maanta nagala qayb qaadanaya oo markaasi marti inoo ah mudane Abubakar oo ah MCA ga ama xildhibaanka laga soo doorto deegaanka hoose ee Galbeed oo markaasi ku taala Gaarisa County. Qadka tooska ee magaalada Gaarisa ayuu ku jiraa. Abubakar, waa ay maqashaa aan filayaa. Soo dhawow, subax wanaagsan.
Waxaan kuu maqlaa saa rubiyo. Marka hore, asalaamu calaykum dhammaan bulshadana dhegeysanayso iyo kulligiin baan idin salaame, wariyaha iyo technical teamka. Magacayga waxaa waaye Abubakar Maxamed Khaliif, MCA ga laga soo doortay degmada Galbeed, ahna hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee Garissa County Assembly.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Arrimo dhowraan jeclahay inaan kaa wareysano oo siyaasadda ku saabsan iyo waxyaabaha markaa magaalada Gaarisa ka dhacayo. Waxaan filayaa 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii doorasho la sheegay in halkaa lagu qabtay laydinkaga saaray xilka, adiga iyo ku-xigeenkaagii ama minority leaderga, idinkoo markaa ku maqan dalka dibaddiisa, sidaa sheegteenna ku maqnaa shaqa. Bal wax inooga sheeg, maxay ku saabsanayd, maxayna ahayd doorashadaas idinkoo maqan dhacday?
Waddankan sharci iyo qaynuun ayaa ka jira. Aan dib ku yara celiyo, doorasho markii ay dhaceyso, dadka tartamaya waa inay joogaan, waa in waqti la qabto, in la iswacgeliyo. Waa ogtahay hadda anaga doorashadan kale iska daa ee baarlamaanka dhexdiisa, doorasho waxaan kasoo baxnay waddankao dhan shacbiyadda ay noo codeynayeen oo aan tartamaynay. Markii la tartamayo waa in la shaaciyo oo warqada la qoro, la dhaho doorasho ayaa dhaceyso, doorashadaasna waqtigaa way dhaceysaa, ka qaybgalayaashana ha isoo diiwaangeliyaan, warqadahoodana ha keensadaan. Laakiin adduunweynaha kama dhicin nin maqan oo xafiiskiisa ka maqan oo countiga iyo baarlamaanka shaqa u hayo oo dalka dibadiisa aaday inuu aqoon kasoo kordhisado, asagana aqoonna ee isweydaarsadaan wadamada caalamka oo halkaasoo shirka dadweyne ka dhacayay oo looga hadlayo waaxda waxbarashada iyo social science-ka wadanka Ingiriiska iyo wadanka Kenya. Arrintaas u muhiimsan, nin ku maqan ma ahan in la dhaho doorashaan qabanay. Doorashada ma dhici karto sharciyan. Wadadii doorashada la sheegayona ama lagu aqaanana lama raacin. Anaga ma dhihi karno doorasho ha dhacday. Waxaa dhacday inqilaab boob oo saddex ruux ay ka dambeeyeen oona kaashadeen speakerka Garissa County Assembly, oo markaas la rabo inuu bara ahaado oo cadaalad iyo wixii sharci ku saabsan uu aqbalo.
Waayahay Abubakar, waxaan ognahay in markii doorashada ay dhaciiday sbiikaha uu xaadir ahaa. Waxaan ognahay in isaga ansixinta ama doorashada la qabanayo uu ka yahay howlwadeen ama qofka markaasi gardaadinayo howsha inuu yahay baan ognahay. Sbiikahana waa uu ansixiyey inay halkaa doorasho ka dhacday, waa uuna sheegay. Marka ma waxaad leedahay go'aanka sbiikaha uu qaatay waa qaldanaa?
Horta aan kaa saxo, siyaasadan oo party issue ama coalitionka speakerka wax shaqa uu ku leeyahay ma ahan. Waa wixii xisbiga uu soo gudbiyey inuu aqbalo oo xisbigana uu qaato taladiisa. Waa og tahay, wax waxaa jirtaa la dhihi majority whip, ninka ugu xil saaran inuu speakerka warqadaha uu u qoro oo go'aanka xisbiga uu ka qaato. Marka waxaa dhacday speakerka inuu ninkaas horta dadka la inqilaabay uu asaga inqilaabka uu ku sameeyey, kadibna anagoo dhanna nagu wada sameeyey. Warqada waxaa soo qoray Junet, secretary generalka Azimio. Warqada usoo qoray wuxuu tii annaga doorashadaas waxaan ka ognahay malahan, leadershipka annaga aan leenahay ayaan aqoonsannahay. Sidaa la rabay inuu raaco siibuu gees maray. Had iyo jeer waxay ahaataba go'aamadii qaldan oo dhan jirkii uu qaatay oo dhanka kale uu isjeclaysiiyey, asagoona ahayn sharciyan inuu dhanka isjeclaysiiyo. Waa waxaan tagnay maxkamad la dhihi Political Party Tribunal, order ayaan kasoo qaadanay. Orderkii annaga aan u keenay maxkamadda ee dhehaysa go'aanka go'aan qaldan waaye, arrintanna baraha la rabaa inaad ka noqoto, buu gees maray oo wuxuu dhahay aniga go'aankeygan kusii taaganahay. Marka wuxuu bilaabay inuu maxkamadaha asaga uu awood ugu sheegto, uu dhaho maxkamadda anaga ka sareeya. Waana garan kartaa maxkamad amarkeeda ninka diido iyo tallaabada sharciga laga qaadi karo iyo wixii dhib uu kusoo foolmi karo. Markii taas ee dhacday, go'aankii maxkamadda Political Tribunalka uu diiday, waxaan tagnay High Court oo maanta annagana soo celisay, oolna la dhahay 2 beri gudahooda waa inaa go'aankaasi ka noqoto. Ilaa haatan wax go'aan uu ka noqday ma lahan, laakiin maxkamadda annaga ayay noo xukmisay oo inoo go'aamisay inaan nahay leadershipka xaqa iyo cadaaladda iyo si sharciyan ku taagan.
Waxaa noo sheegtaa bal arrinka ay dad badan ku jahwareersan yihiin, maxay tahay sababta xitaa doorashada loo qabtay Azimio dhexdeeda, sababta loo qabtay?
Doorashada lama qabanin, dad baa intay meel fadhiyeen. Doorasho haddii dhaceysaba annagaaba joogi lahayn, waa wax la ogyahay oo la shaacin lahaa, idinka idaacadaha baa ka qayb gali lahaydeen. Sidii kii horeba aniga aan kusoo baxay markii majority leader lii dooranayay, dadka hadda isku sheegayaan inay aniga ila tartamayaan ama wax iga qaadanayaan, ayagoo fadhiyaan baan waxaan helay 32 cod, laga rabay 38. Afartii un baa weli inqilaab wadaa oo qalalaasa iyo afgambi oo wuxu uu ku salaysan yahay taxano dheer lah oo la rabo countigan in lagu qaado, in liid walbo bil walbo imaanayo lagu bagengareeyo, baad iyo hunguri iyo waxyaalo qaarkood lagu xiro. Marka dad dan shaksi wato oo rabo inuu inqilaab sameeyo, inqilaabkaas dowladda countiga uu ku carqadeeyo wataan baa arrintan ka dambeeyey. Arrintana hadda way fashilmay, wuxuu noqday afgambi fashilme.
Waxay noo sheegeen mudanayaasha iyagu dhinaca kala jiro in waqtiga doorashada dhaceysay fadhigii caadiga ahaa ee countiga assemblyga la qabtay, fasaxna laga soo laabtay.
Oo doorashada oo doorasho speaker ama deputy speaker, doorashadan waa doorasho xisbi dhexdiisa uu dooranayo dadka Azimio. Aqalkana liskama doorto, waxaa la sameeyaa cilaan baa la sameeyaa, la dhahaa taariikh hebel bisha soo socoto waxaan rabnaa inaan qabano election, idaacadaha lagu baafiyo, dad wakti la siiyo oo laisku imaado oo laisku doorto meel hool, xubnaha sarsare xisbigana markhaati ay ka yihiin. Kadib go'aanka speakerga loo soo gudbiyo. Go'aanka ma aha go'aan laiska doorto aqalka. Speakerga asaga waxaa waaye xisbiga xubnaha sarsare waxa ay usoo gudbiyaan inuu aqalka ka akriyo. Xildhibaaninta adiga hadda kuleeyihiin aqalka isku doorana iyo waxaa umaleyn xildhibaan koleyso uma dhihi keli oo sharciga u hogaansan ama sharciga wuxuu yahay fahamsan. Waa ogtahay hadda xildhibaano badan oo waxaa jirtaa lasoo doorto aqoon lahayn oo sharciga aqaanin. Waxaan umaleynaa kuwaas camal ayaa warsato oo waxba wixii wadanka ka jiro, qaynuunka sharciga, Political Party Act, Constitution of Kenya, sharciga Kenya, County Government Act, standing orders assemblyga waa wuxuu qoraayo akrinin ama aqoonin oo aqoon aan u lahayn oo xirfado sare lahayn oo xagga sharciga, kuwaas ayaa wareysata aan umalaynaya.
Waayahay, waxaad tiri maxkamad baan geynay oo soo saartay go'aan. Bal noo faahfaahi go'aanka iyo fariinta maxkamadda ee markaa sbiikaha ku aadan, maxay tahay?
Go'aanka maxkamadda waxay dhahday inay go'aamadii iyo warqadahan sheegayeen uu ka akriyey inay leadershipka la bedelo waxba uu ka jirin, oona annaga iyo xisbigeena, anaga deputy majority leader, Garissa County Assembly Service Board member iyo majority whip qabo, dhammaan wax isbeddel u dhicin oo xafiisadeena aan wadano, keeskaasina maxkamadda uu u furnaado.
Ilaa goormaa marka lagu dhaqangelinayaa?
2 beri gudahood. Ilaa haddana ninka speakerka Mombasa ayuu ku qariyey oo ilaa hadda kamuu soo bixin, go'aankana ilaa hadda weli muu ku dhawaaqin, laakiin maxkamadda amarkeeda waa final, wax ka weynna ma lahan.
Maxay tahay marka tallaabada qaadi doontaan haddii uu ka gaabsado go'aanka maxkamadda?
Wallaahi waxaan u malaynaya adiga waa nin oo wariye khabiir baa tahay. Go'aanka maxkamadda ninkii diido ama ninkii u hogaansami waayo, waxyaalada ku imaan kara waa garanaysaa. Go'aanka hadda ma rabi inaan ka hadlo, waayo aniga nin sharci yaqaan ayaan ahay. Maxkamadda waxay ay samayn doonto iyo wixii soo bixi karoo kale, maadaama aniga aan ahay ninkii dadka maxkamadda ee dhankiisa ee go'aanka u xukmisay, kama hadli kari. Aniga ogsoon wixii sharciga uu qabanayo, inigana waa ogsoontihiin. Waxaan u malaynayaa doodaas waxay u furan tahay sharci yaqaanada kale ama nin kale ay u furan tahay inuu ka hadlo. Sharciga ayaa i qabanaya, kama hadli kari maxkamadda wixii ay go'aamin doonto iyo tallaabada speakerka ay ka qaadeen.
Waan gartay Abubakar, aad umahadsanta.
Waa amar diida gees mare amarkii maxkamadda. Haddii amarka maxkamadda gees marana, sharciga wuxuu uu ka qabo adigaba waa og tahay, shacabkana way ogyihiin.
Waay, aada umahadsanta Abubakar. Waxaa kaloo meesha ku jirta oo su'aal oo laisweydiinayaa, Azimio ayaad ka wada tirsan tihiin, Ma lis odhan karaa xildhibaanada county assemblyga Gaarisa ee Azimio ayaa khilaaf soo kala dhexgalay iyo isqabqabsi ku saabsan dhanka leadershipka?
Horta arrintaasaan kuu sheegay waa arrin dad dan shaksi wato baa isku imaadeen oo rabaan inay dantooda shaksi oo rabaan inay la wareegaan xubnaha xisbiga iyo speaker intay garab iyo speaker garabkiisa ay helaan, oo wax allaala wixii countigan soo maraayo iyo wixii dhacayo ay rabaan inay blackmail waxa la dhahayo ay ku sameeyaan oo dowladda ay dhahaan intan maraysiin ama waxaana idinku sameynaya inta masale danahooda shaksiga inay ku gurtaan. Marka Azimiyada dhexdeeda khilaafka ma taagno, waa 4 ilaa 6 xildhibaan oo dhib wado oona garabka speaker ay isgudayaan.
Waayahay, bal markii nooga waran saameyn intee la-eg bay ku yeelatay fadhiyadii iyo adeegyadii iyo kulamadii caadiga ahayd ee baarlamaanka Gaarisa County?
Wallaahi kulamada caadiga oo aqalka tension fara badan ayay ku kicisay, waayo ninkii la rabay inuu xeer ilaaliyaha sharciga ahaado oo sharciga lagu dhaqo baaba maxkamadii iyo sharci darro bilaabay. Markii ma malaynayo meeshaas in wax horumar ah intii sharciga la hogaansami lahaa in laga keeni doono, waayo mar walba waxay noqoni in laisjijiito, in laisku qaybiyo. Falkii hadda daraad foolka xumaa oo meesha ka dhacay laadki wixii unbaa sii socon doonaa haddii sharci darro ay imaato, waayo wadanka annaga waxaana xukuma sharci. Nin walbaba haddii sharciga uu raaci waayo meesha waxay noqoni disorderly, meel oo sharci ka jirin, sida wadamada hadda Libiya oo kale oo inqilaabka ka dhacay Soomaaliya in muddo saas aheedoo sharci darro ka jirto oo nin walba wuxuu rabo samayn karo, taasoo kale ayay noqonaysaa.
Waayahay Abubakar, aadaa u mahadsan tahay. Bal haatan waxaan rabaa marka inaan usii galno arrimaha kale ee countiga Gaarisa iyo guud ahaan siyaasadda dalkan usii gelaynaa. Su-aalo dhowraan jeclaan lahaa inaan sidoo kale kaa weydiiyo. Dowladda haatan uu hogaamiyo barasaabka Nadiif Jaamac ee Gaarisa County, waxaa markaasi bulshada ku kala aragti duwan yihiin horumarada iyo sidoo kale isbedelada ay samaysay tan iyo intii xafiiska ay la wareegtay. Bal dhegeystayaashii dadkan dhegeysanaya, hal ama laba ama saddex isbedel ama horumar oo governaha uu sameeyey muu cadayni kartaa?
Governorka runtii shaqa aad iyo aad u fiican ayuu qabtay. Saa ogtihiin wadooyin haddii la dhaho, xagga caafimaadka, xagga biyaha. Aan ka bilaabo biyaha, countigan dhan ceelal meelihii ceelaha jabnaaye, ceelka ka jabnaa kulli meelihii rabeen in la ceelashoodii, meelaha rabeen in ceela loo qodo kulli qoday. Sida hadda ogtihiin Madoogaasi qoona meel la dhahayo ayaa program biyo ku socdaa laga soo jiidayo ilaa 40 iyo dhowr mitir magaalada Madoogaasi biyo la siinayo. Woodkeygan hadda galbeed waxaan kaloon qoday 4 ceel oo dowladda darasada Governor Nadiif ee naga caawisay, 4 ceel oo ceelashaas oo waraabin doono afka Madina ilaa Burburiska iyo ABC, meelahaas hadda ceelasha hadda waan bognay. Waxaa kaloo aan sameynay laami oo Buulmadiid ilaa Buula Madina, shaqadana hadda oo socoto. Suuq wendiyaad aragtaan umalaynaya developmentka ka socdo. Xagga caafimaadka, isbitaalada waa aragtay, isbitaal walbo subcounty waxaa la geeyey surgeon oo ku takhasusay qalliin. Balanbala haddaa joogto oo rabto in operation ay ku dhasho ama nin dib uu ku imaado operation rabo, theatre iyo nin ku takhasusay qalliinka ayaa jooga. Madoogaasha sidoo kale, Dadaab, Hulluuqo, Masalani, Bura, intaba waxyaalo badan ayay qabatay dowladda. Waxaa kaloo ay samaysay municipality wax la dhihi oo dowladda ismaamul yar oo hadda sidii hadda Dadaab oo kale municipality aan ka dhignay, Masalani ayadana waan ka dhignay, Bura baan ahaa ayadana hadda dowladdeeda Governor Nadiif ka dhigi rabtaa oo programkii hadda la bilaabay. Marka insha Allahu dowladdan si fiican ayay u socotaa, wax la taabto oo muuqdan ayay ka tegi doontaa. Principalka Garissa County Nadiif Jaamacna taariikhda ayaa xusi doontaa inuu ahaa principal ummadiisa u shaqeynayo oo dantii shacabka ka shaqeynayo.
Dib aan kugu yar celiyo arrimaha caafimaadka ama dhanka caafimaadka oo waxyaabo badan uu ka qabtay barasaabka markii uu xafiiska la wareegay.
Waxaan ogeyn in tallaabada ugu horeysa dhanka caafimaadka uu ka qaaday. Waxaan ognahay isbedelada isbitaalka weyn ee Garissa Referral Hospital sidoo kale ka socdo ayaan la soconaa, Abubakar, oo aan ognahay. Marka caafimaadka la eego, maxay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee barasaabka maanta uu bedelay?
Igu soo heli, maxay dhahde? Si fiican kuma maqlin.
Caafimaadka markii la eegayo oo kale, maxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee barasaabka uu bedelay tan iyo intuu xafiiska la wareegay?
Markii development ama markaad eegeyso progress oo ruux uu qabto, waxaa laga eegaa xagga infrastructure. Infrastructure waxaa la dhismaha iyo xagga serviceka iyo shaqada. Dhismaha waa aragtaan umalaynaya markaan fiirino, waxaa loo derbi iyo waxaa loo dhisay extra ward. Waxaa kaloo uu sameeyey governorka sariira patientka iyo oxygen iyo wax alaala wixii loo baahdo uu qabtay xagga dhismaha. Xagga servicena aan imaano, daawooyinka iyo bil walbaba supplyga kentaga laga helo oo ummadii daawadii banaanka kasoo gadan jireen maanta daawo free isbitaalka ay ka helayaan. Dhakhaatiir iyo managementkii isbitaalka la bedelay oo CEO cusub loo keenay oo shaqada ku takhasusay oo xirfad sare u leh maamulka isbitaalka. Waxaa kaloo laga shaqaaleeyey takhaatiir aad khibrad u badan, meel walbaba ama xubin walbaba oo la dhiilgaraynayso caafimaad ama caafimaad darrada daktar ku takhasusay ayaa joogaan. Hadday noqoto radiologist department, hadday noqoto waxaa la dhihi jiray dermatologist, hadday noqoto pediatric dakhtarka caruurta, hadday noqoto surgeon oo kala duwan, general surgeon iyo specialist, dhan walbaba specialistka way ka dhisantahay isbitaalka weyn maanta. Waxaan u malaynayaa mar dhowna in muddo kooban caafimaadkii Nairobi loo aadi jiray inay Garissa County Referral Hospital ka kaafin doonto.
Waay, aadaa umahadsantahay, Abubakar. Qaybihii dambe ee barnaamijkan soo gaarnay, muxuu yahay markaa baaqaaga aa u diraysid sbiikaha, maadaama aa wadatiin warqad maxkamadda ka timaaday iyo mudanayaasha aqalka ku wada sugantihiin?
Horta waxaan u baaqaan u diraya speakerka oo saaxiibkay ah, marna macalinkayga ahaa. Waxaan u diraa inuu u hogaansado sharciga Kenya oo aana meeshaas ay ka dhigin meel buuq iyo isqabqabsi, waayo annaga waxaana xukumaa haddaan muslimiin nahay kitaabka Qur-aanka. Waddanka hadda aan joognana waxaa waaye waxa sharci ka jiro. Sharciga waa inaan u hogaansanaano, oo haddii sharciga aan u hogaansanaani karin dhibaato iyo khalaalaaso gelin karto. Waayo maalmihii hadda soo lasoo dhaafay ayaa ku daliil ah, haddii sharci loo hogaansami waayo waxyaalada aan ka filanayno in bini aadamka uu sameeya. Marka waxaan leeyahay ha isdejiyo. Annaga kulley haddaan jagada kusoo noqonana wax dhib oo aan u geysan doono malaho, waan wada shaqayn doonaa. Laakiin khaasatan annaga tiimkeena asaga ahaanna wax uqdad ama wax oo annaga personal aan u qabno ma lahan. Go-aankii uu qaatay un baan leenahay, go-aankaas waa go-aan khaldan, sharciga Ilaahay ha ku tuso. Kadib haddaan waana wada joognaa xafiiska, waxaana ka filaynaa wada shaqeyn si countigana aan u horumarin lahayn.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, Abubakar. Waxa uu ahaa xildhibaanka ama MCA-ga laga soo doorto woodka Galbeed ee magaalada Gaarisa. Abubakar, aadaa u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.